1,500,000. Maxaa laga joogaa? 100 sano. 100 sano laga joogaa. Hadda meeqaad maraysaan? Gaaladu hadda 20 bay idinku qiyaasayaan. Anugu waxaan idinku qiyaasaa 50 malyan. 50 malyan. Kenya oo halkaa dalay waxay ogol yihiin inay noqoto meeqay hadda Kenya hadda maraysa? 60 baa mise 50 iyo dhowr? Meeqay hadda Kenya maraysa? 60 meeyo ya 48 hore ka soo tageen, 50 bay madaxa kala baxeen. Annagoo marka Soomaaliyeedoo meeqa dala baan joognaa ood is ogtihiin, meel walba aad dhihi show Soomaaliya waxba kama maqno. Haddaad Soomaaliya tagto waxba kama maqno aad dhihi, haddaad Etoobiya tagto waxaad dhihi Soomaaliya waxba kama maqno. Halka haddaad timaado Kenya waxba kama maqno. Central Africa haddaad tagto waxaad dhihi Soomaaliya waxba kama maqno. Uganda haddaad gaadho waxaad dhihi waxba kama maqno. Dal iyo dibad adduunka hadda meel ummad ku nooshahay oo Soomaaliya madax kuusan uusan taagnayn inaysan jirin baan u malay. Qoyska noocaa waxaa lagu leeyahay waa 20, 15. Sheeko wey warkaa isaga. Haweeney ma dhalaysoo dhakhaatiirtu caddeeyeen ama lagu yaqaan inaysan dhalaynin ma guursan kartaa? Waxaa loo badan yahaa haa. Limaada? Labadii xikmee laga lahaa guurka maxay ahaayeen? Taranku inuu bato iyo in lagu dhowrsado, xaaraanta lagaga dhowrsado. Haddii la waayey xikmadii taranka ahayd ee dhalmada ahayd, maxaa weli baaqi oo jira? In ayadana zin laga dhowro, wadaadkeeduna uu ku dhowrsado, biyahaas muxuu ahaye wada weysaystaan, wada qabaystaan. Waa maqsad kale wey, waa maqsad kale. Daalika arrinka asagoo tabatulka ah laqtasaynaa waa isu dhufana, xiniyaha baan iska saari lahayn. Xiniyaha marka aadamaha in laga saara ama la gooyo iyadoo ma bannaana bilijmac. Xoolaha kuu soo hadhay, xoolaha yaryarka ah ee manfaco laga leeyahay inay si fiican u koraan oo si fiican u cayiraan oo ahmi noqdaan ama dhibkooda laga nasta la doonahayo la iska ilaaliyo, in la dhufaanayo cidna waa masale ijmaaciya. Markuu awrtu weynaato ama waranku weynaadaan ama orgadu weynaato, markaa iyadii dibidu weynaadaan baa khilaaf ku jira. Sida raajixa ana waa inay bannaan tahay, imaa limaslaxatin aw lidafci madara. Haddii dan iyo wanaag laga leeyahay xoolahaasoo maslaxay ku jirta in la dhufaano, intuu doonayo la ekaada waa la dhufaani karaa. Hadda isagoon in la cayiliyo iyo dan maslaxo kale aan laga baqay dhibkiisa, qaybba markay qooqdo dadka baabiin oo dunyada baabiin oon lahayn karinba oo bahal noqonaya. Marka haddii dhibkiisa loo dhufaanahayo ama dheef laga doonay loo dhufaanaya, haba weyna inay bannaan tahay baa raajic. Ama aadamuhu waa muxaramun bilijmac. Ragga xiniyaha lagama saari karo, lamana goyn karo. Wax taranka gooya ama hawsha khatar ku keena waa xaaraan. Dhegdheer baad dhufaan jirta mise cawralaad dhufaan jirtaa la yidhi. Marka hawshaa waa laga soo tagaa, walaa lama og hadda. Laakiin si hawshaa oo qarsoon baa socoto, gaale waxaa soo baxday iyo hay'ado iyo ummado adduunka hadda ku murmahayo taranka waa in la yareeyo, taranka waa in la yareeyay leeyihin. Maxaa yeelay dhulkii ma ballaadhan ayay yidhaahdeen. Dhulkii waa intiisii waagii la abuuray ilaa hadda meel buu taagan yahay. Min abina Aadam ilaa qiyaami saca ummaddu way tarmaysaa. Ree hebel 10 sano ka hor waxay ahaayeen 10 qoys, 10 jees bay ahaayeen. Haddana waxay marahayaan 100 jees. Soomaali waxay ahayd matalan 50 sano ka hor waaguuna maray Shakiib Arsalaan 1921-dii mise 14-kii meelahaas ayuu intuu xeebahan maray ilaa Zanjibaar socday buu Soomaaliya ilaa wuxuu Berberiya zee dhulkaasuu ka dhoofay iyo dooma ka raacay. Wuxuu ku qiyaasay Soomaalida waaga ayada ah 1,500,000, 1,500,000. Maxaa laga joogaa? 100 sano. 100 sano laga joogaa. Hadda meeqaad maraysaan? Gaaladu hadda 20 bay idinku qiyaasayaan. Anugu waxaan idinku qiyaasaa 50 malyan. 50 malyan. Kenya oo halkaa dalay waxay ogol yihiin inay noqoto meeqay hadda Kenya hadda maraysa? 60 baa mise 50 iyo dhowr? Meeqay hadda Kenya maraysa? 60 meeyo ya 48 hore ka soo tageen, 50 bay madaxa kala baxeen. Annagoo marka Soomaaliyeedoo meeqa dala baan joognaa ood is ogtihiin, meel walba aad dhihi show Soomaaliya waxba kama maqno. Haddaad Soomaaliya tagto waxba kama maqno aad dhihi, Dad Etoobiya tagto waxaad dhihi Soomaaliya waxa kama maqano. Halka haddaad timaado Kenya waxba kama maqano. Central Africa haddaad tagto waxaad dhihi Soomaaliya waxa kama maqano. Uganda haddaad gaadho waxaad dhihi waxa kama maqano. Dal iyo dibad adduunka hadda meel ummad ku nooshahay oo Soomaaliya madax kuusan uusan taagnayn inaysan jirin baan u malay. Qoyskii noocaa waxaa lagu leeyahay waa 20, 15. Sheeko wey warkaa isaga. Ya maya, annaga qowmiyad baan nahay. Meeshaan joogno hawl noo taalla ma ah. Meeshaan taagannahay hawl noo taalla ma. Yuhuud waa yuhuud, adduunka o dhan maxay ku tahay yuhuud? Abeeso meeshay joogto waa abeeso. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Culimmadii joogtay ee idin taqaanay buu la kulmo, waraysta, wax ka qoray. Warkaa ogow, baadiya wax fiican ma joogo, saacadaad soconaysa. 1920-kii laakiin adugu waa 100 sano, haddii 100 sano. Almuhim, waxay leeyihiin gaaladaasi ay yuhuudda hor kacayso waa in taranka la yareeyo, waa in bini aadamka la dhibo. Ummadda populationka adduunka ku nool maanta waa in saddex meelood laba la baabi'iyay dheh. Haddii xabad kuma furi kariya babane, maxaan samaynaa? Maxaa lagu layn? Daawooyin coronavirus, family planning baa lagu laynayaa. Gabdhihii minka daawa la siini. Islaan 10 dhashay oo da'dii 11 ilmo lagu qalay ma aragteen idinku? 10 bay dhashay hadda ogow, da'dii 11aad baa lagu qalay. Gabadhii saa loo qaadaa, birtaa la saaray, waa la qalay. Haweenkii Soomaaliyeed goormaa la qali jiray? Mid 10 dhasha, mid 20 dhasha, mid 5 dhasha, lama yaqaano warka asaga. Waxaan wax iyagu ka dambeeyaan, wax badan baa jira. Marka qaab doqon magarata ah ayaa laysu baabi'inaya, ama daawooyin baa lagugu baabi'in, ama dhakhtar baa laguu soo mari, ama cuduraa lagugu sii dayn. Kadibna waagi dambe hee coronavirus hadda ma reer Yurub iyo reer galbeedku way ku nasteen. Waayeelkiibu eber ka dhigay, waayeelkoodii eber way xaaqmeen. Isbitaallaha u buuxay ee daycareka ku baabi'iyey ee kharashaad ku baabi'iyey way ka nasteen. Waa hawl la diyaarinayo. Marka hawshu way socotaa, laakiin shareecadu waxay rabtaa hawsha in la iska ilaaliyo. Dhakhaatiirta iska ilaaliya, aad ka shakidaan, dhakhtar oo dhan ma ahaata, ha la iska ogaado. Dumarka meelaha la geyn ha la iska ogaado, daawooyinka la siin ha la iska akhriyo, dad aad ku kalsoontihiin la tashada si qarsoon oo doqon magarata oo indheer moynin kale uusan fahmin baa laisku baabi'inaya, waa la isgumaadaya, waa la is uusduugaya. Uusduug caafimaad baa socda, mid cuur baa socda, aad isku ilaaliya. Baabu nadbi man ra'a imra'atan fawaqacat fii nafsihi ila an ya'tiya imra'atahu aw jaariyatahu fayuwaaqicaha cafwan. Wuxuu baab yahay, wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar, min altafi maa waqaca limuslim, uu yihi hawshaan ayada ah in la daba dhiga xadiidkan axaadiistii hore, xataa Bukhaari wuu garan waaye buu. Muslim baa hawshaas waa min altafi maa waqaca lahu. Maxaa yeelay axaadiistu maxay ka soo hadleen? Laba maqsuud ayay xadiisku soo tilmaamay. Qasadkooda waa maxay? Qasadka iyo ujeeddada iyo xikmada loo jidayo guurku waa maxay? Kow, in naftaada aad zina kaga dhowrsato, inaad isku ilaaliso sharaftaada iyo magacaada iyo diinkaada aad ku ilaashatood zinada kaga dhowrsato guurka loo jideeyey. Waxaa kaloo loo jideeyey taranku inuu bato, taranku inuu bato. Saa darteed labadaa maqsad maadaama ay muhiim yihiin, wakay fuqadu ka niqaasheen haweeney madhalaysa ma la guursan karaa? Haweeney madhalaysoo dhakhaatiirtu caddeeyeen ama lagu yaqaan aysan dhalaynin ma guursan kartaa? Waxaa loo badanayaa haa. Limaada? Labadii xikmee laga lahaa guurka maxay ahaayeen? Taranku inuu bato iyo in lagu dhowrsado, xaaraanta lagaga dhowrsado. Haddii la waayey xikmadii taranka ahayd ee dhalmada ahayd, maxaa weli baaqi oo jira? In ayadana zina laga dhowro, wadaadkeeduna uu ku dhowrsado, biyahaas muxuu ahaye wada weysaystaan, wada qabaystaan. Waa maqsad kale wey, waa maqsad kale.